Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin soo gudbiyey anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mooshin ka dhana maamulka kumeelgaarka ee Jubba u gudbiya guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ku-xigeenka Puntland ayaa booqday goobihii ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka daayay magaalada Gaalkacyo. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID ayaa ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka Somaliland, isagoona ku eedeeyey golaha wakiilada ee Somaliland inaanay diyaar u ahayn inay galaan doorashooyinka. Ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey shirkii maalgelinta magaalooyinka Afrika ee ka dhacay waddanka Angola. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada waddanka Nigeria ayaa howlgalla ay ka sameeyeen deegaano ka mid a waddankaasi waxa ay ku soo furteen ku dhowaad 700 oo qof oo ka mid ahaa dadkii ay hor u afduubteen ururka Boko Haram. Daawadayaal, u diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbiyo. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay mooshin ka dhana maamulka kumeelgaarka ee Jubba u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, guddoonkana uu ka aqbalay mooshinkaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanadan maanta kulanka ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay mooshin ka dhana maamulka kumeel gaarka ee Jubba, waxaana ay sheegeen in mooshinkaasi ay gudbiyeen guddoonka baarlamaankana uu ka aqbalay.
Mooshin tala soo jeedina oo ka dhana gobollada Jubbooyinka maamulkan la sheegaya in laga dhisi, khaasatan baarlamaankii maalin dhaweeta ay ku dhawaaqeen inay baarlamaanka ku sheegeen oo aan waafaqsaneyn dastuurka dalka, oo ay walaalaha hadda meesha haysta ee ururka Reer Kambooniya ay ku dhawaaqeen. Mooshinkaa waxaan u dhiibnay maanta oo ay taariikhdu tahay 4 guddoomiyaha baarlamaanka, waana naga qabtay, wuu naga ogolaaday. Maalmaha soo socdana baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa fadhi ka yeelanaya, fadhigaas ayaana ay soo baxaysaa qaraar.
Dhinaca kalena xildhibaanada ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uuna ka qaybgeli karin munaasabadda lagu maamuusayo dhismaha baarlamaanka maamulka Jubba.
Waxaana soo gaaraysaa in maalinta berrito oo bisha 5 ay tahay madaxda dalka oo ay la socdaan beesha caalamka caleemasaar ay ugu socdaan baarlamaanka sharci darrada oo laga dhisay Jubbooyinka. Madaxda waxaan leenahay, war waxaan idin xil saarannay oo ummadda idinku aamintay sharciga ay degsatay inaad ilaalisaan, midnimadeeda inaad ilaalisaan. Haddii ay taa dhacdo oo madaxda ka joogi waayaan gefka dastuurka loo geysanayo, gefka midnimada qaranka iyo maxaanku idhaahda nabad ku wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo inay taageeraan, hadday ka aali waayaan haddee sharci baa la isugu imaanayaa.
Baarlamaan marka la dhisayo, muhiimadda koowaad waxaa weeye inta baarlamaan iyo nidaam ba la dhisin inuu jiro dastuur weeye oo gobolka uu leeyahay, constitution waa inuu jiro. Meel haddiisanba constitution ba ka jirin, seeba baarlamaan loo dhisahaya? From the scratch wey. Marka waa waxaa laga bilaaba weeye, hebel hebel baan u yeerto oo ka dhigtay baarlamaan, hebelna waa u yeerta, rabitaan ku xiran. Middaa marka laga soo tago, waxaa muhiim ayadana oo aad muhiim u ah inay horseed ka noqoto dowladdii dhexe. Wax kastoo la samaynayo dowladda dhexe waa inay go'aamiso. Haddii beelihii iskhilaafaana waa in ayaga dhexdhexaadiso, isu soo celiso. Waxaa hubaala oo dadku dhan ay og yihiin oo qolada waxbaan samaynay laftooda ay og yihiin dowladda dhexe roolkoodii meeshaa inuusan jirin, kaalintii dowladda dhexe ay ku lahayd meeshaa kama jiro.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga cusub ee farsamada ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Cadaado ayaa maanta kulan kula qaatay magaaladaasi odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaana kulankaasi looga hadlay arrimaha maamul samaynta gobollada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkani Cadaadee nooga soo diray.
Kulankan ay ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo guddiga cusub farsamada ee dhowaan lagu dhawaaqay ayaa looga hadlay arrimaha maamul sameynta gobolada dhexe iyo heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Garoowe. Cabdulqaadir Bahdoon, guddoomiyaha guddiga cusub, ayaa sheegay in meel wanaagsan ay wax u marayaan, islamarkaana guddiga uu wata shaqadiisa.
Annagu dabcan waxaan ku shaqaynaynaa rabitaanka odayaasha deegaanka iyo Mudug Gudo, ayagaa mas-uulka Ilahay ka sokow, odayaasheenna waaye, ayaga ayaana soo magacaabay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, annagu sidii shaqada hadda odayaasha bay nagu soo wareejiyeen, waxaan gudagelaynaa howlaheennii insha Allah. Mar dhow waxaan hadda diyaarinaynaa berri ama wiigan gudihiisa 45 oday oo odayaasha dhaqanka ah oo ragga maarag talada ka gooda ah. Waxaana u diyaarinay xerada la yidhaahdo Badbaado.
Odayaasha iyo siyaasiyiinta ka hadlay madasha ayaa dhankooda ka hadlay heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland.
Heshiisyadii lagu gaaray Puntland ee ay kala gaareen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, ninbaa maamaaho wuxuu yidhi: "Mallay maray ku jira ninkii maqlaa waa ka maagaha." Macnaheedu waxay la mid tahay, warkaas wuxuu la mid yahay ama heshiiskaas wuxuu la mid yahay meeshii laga raadin jiray malayga badda in berriga laga raadiyo.
Ma doonayno in la kala gooyo, in la kala gooyo gobolkanaga, in la kala gooyo qaar gobolladanadii qaar in la gooyo ma ogolin, mana u dulqaadanayno.
War dadka Mudug degan oo walaalaha oo wiil iyo abtigiisii ma iscunahayaan? War maxay isku dhimaya haddii laysku daro? War maxay is yeelahayaan? War waa wada deganaan jirin oo waxaanu wada ahayn dad maxay maantii kacaanku jiray iyo hadda ilaa burburka hadeer saacaddaasoo la joogo baanu wada ganacsannaa oo wada joognaa oo gabdhaha kala guursanaa oo wax walba aanu wada qabsanaay. Ninka isku kaaya dirahayow, tasha adugu annaga ha noo talina, gobollada dhexe waa wada dhasheen.
Baxay dowlad goboleedka Puntland xaruntiisa Garowe oo madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaas Cabdiweli Cali Gaas ay kala saxiixdeen. Go'aankaas oo aan ku tilmaami karo inuu yahay mid xaaraan ah, go'aankaas oo aan ku tilmaami karo mid ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda iyo midnimadeeda dhaawacaya, go'aankaas oo aan ku tilmaami karo mid aysan midkoodna xaq u lahayn, go'aankaas oo aan ku tilmaami karo mid wax macnaah aan ku fadhin.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaad.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la filayo inay kaga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka xubnaha baarlamaanka cusub ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Sharmaarke Deeq Cabdi ayaa warkani Kismaayo nooga soo diray.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, islamarkaana ka soo kicitamay xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe, ayaa waxa ay maanta soo gaareen garoonka magaalada Kismaayo. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Jubbaland ee ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta madaarka magaalada Kismaayo kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey.
Madaxweyne ku-xigeen Mudane Cabdixakiim Xaaji Cumar, waxaa si sharaf leh oo xurmad leh kugu soo dhoweynaynaa maamul goboleedka Jubbaland, magaala madaxdiisa kumeelgaarka ee Kismaayo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay booqashadaada iyo maatinkaaga aad ku timid Jubbaland. Waa gurigaagii, waa dadkaagii. Qalbi furan iyo niyad furan ku soo dhowow, waana tixgelinayna, waana xasuusin doonnaa ka soo qaybgalka xafladda caleemasaarka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen aad iyo aad bay dhiirigelin noo siinaysaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad runtiina siiseen.
Waa run sida madaxweyne ku-xigeenku u sheegay, dee waa hoygaygii labaad, la iskuma hayo inay tahayna waxaad ku garanaysaan. Markii caleemasaarkii dowladda na waan imi oo halkan baan imi, maanta oo ay tahay caleemasaarkii baarlamaankana waa joogaan. Insha Allah biidnillaahi tacaala waxaan rajaynayaa kuwo badan oo kalena inaan imaado haddii Alla idmo. Waa hoygaygii, idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan ballaadhan, mahadcelin ballaadhan. Ta kale waxaan idinka sidaa xukuumaddii iyo shacabkii reer Puntland guud ahaan waxaan idinka sidaa salaan, salaantaasoo ta la isku diro dadka islaamka isu diraanta ugu qaalisana baan idinka sidaa. Wixii kale ee war ah iyo xogeysi iyo wax walbana waynu wada yeelan doonaa insha Allah biidnillahi tacaala.
Intaasi kadib wafdiga ayaa waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ku sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona imaanshaha wafdigan uu ku saabsanaa inay ka qayb galaan caleemasaarka baarlamaanka Jubbaland. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuutina waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shir looga hadlayay isbeddelka cimilada qaaradda Afrika. Axmed Cabdikariin ayaa warkani Jabuuti nooga soo diray.
Shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti ayaa ahaa mid looga hadlayay isbeddelka dhinaca cimilada ee gobolka Geeska Afrika. Waxaana shirkan muddadii uu socday ka qayb qaadanaya wakiilo ka kala socda ilaa 20 dal iyo jaamacado iyo weliba khuburo ku xaaldheer dhinaca deegaanka. Muddadii uu shirkaasi socday ayay waxay ka qaybgalayaashu si weyn uga doodeen habka wax looga qaban karo isbeddelka dhinaca cimilada iyo weliba nidaam guurka ku yimaada deegaanka. Waxaana ay ugu dambeyntii ka qaybgalayaashu ku heshiiyeen qodobo dhowra oo ay ka mid tahay in la sameeyo hay'ad ilaalisa deegaanka lana socota cimilada gobolka Geeska Afrika, iyo sidoo kale in la sameeyo guddi isku dhafa oo Afrika ay leedahay, kaasi oo ka shaqeeya arrimaha cimilada. Qodobka saddexaad ee lagu heshiiyey ayaa ahaa in Afrika ay cod midal la tagto shirka loo yaqaano Baariis 21, kaasi oo dhowaan ka dhici doona dalka Faransiiska, iyo weliba in la helo dhaqaale lagu meel mariyo waxyaabahaasi lagu heshiiyey. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin siiyey mid ka mida ka qaybgalayaashii shirkaasi oo ka socday Jaamacadda Hargeysa.
Kolley in aqoonta la sheergareeyo waa wax aada u muhiim ah. Tanna waxay anfacaysaa dalweynahaynu ka nimid iyo dhammaan Horn of Africa ayay anfacaysaa. Waxyaabaha aadka u muhiimka ahaa in la ogaado waxay ahayd, xaggeena waxaad moodaa dhulkeena Soomaalida inuu ku yaryahay researchka la sameeyey ama cilmibaariska la sameeyey xagga jaamacad ahaaneed. Kadibna waxay soo bandhigeen jaamacadihii caalamka waaweynaa cilmi baadhistii la sameeyey ee laga sameeyey Horn of Africa iyo waxyaabahan keenaya biyo yaraantan oo ay ugu wacan tahay cimiladan sii kulaansi waxaan iswada bedelaya. Deedna waxaanu inta badan la isla qaatay presentationadii kadib iyo questionskii la isweydiinay, waxaa la isla qaatay si loo casriyeyn lahaa iyadoo la isticmaalayo wixii dadka ibniaadanka u baahan yihiin, si aan looga tirtirin dadka soo socda mustaqbalku waxay isticmaali lahayd haddii biyo baadba noqon lahayd.
Dhinaca kale, waxaa guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti lagu qabtay aqoon kororsi ay soo qabanqaabisay laanta horumarinta bulshada u qaabilsan dalkani Jabuuti. Aqoon kororsigaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shaqaale ka socda laanta horumarinta bulshada ee dalkani Jabuuti. Qaybaha kala duwan ee laanta horumarinta bulshada dalkani Jabuuti ay ku leedahay caasimadda iyo gobollada dalka. Waxauna sanduuqan horumarinta bulshadu u bixiyaa lacaga amaaha, isagoo sidoo kalena bixiya mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Furitaanka aqoon isweydaarsigaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey qaar ka mida mas'uuliyiintii ka qayb gashay.
Iyadoo dhowaan aan sameynay fadhigii assemblée généralkii ee keesaska amba sanduuqyadaas ay soo doorteen, muxuu soo xuleen dadkii maamulayey sanduuqyadaas, ayaa maanta waxaa la gartay Bank Centraalka iyo dowladda ADDS Secrétariat d'État ay garteen ina dadkaasi jadiidka la soo doortay iyo kuwii horeba la siiyo tababar. Tababarkaasi oo qaybo badana, qaybta ugu horeyso muhiimka waxa weeyaan waa maamulka sanduuqyadaas.
Maantan kulankan xaggan ku qabanay ujeedadiisa waxay ka socotaa fadhigan toddobaadkii hore aan ku qabanay Jabuutiya oo Cali Sabiixa Tajura. Fadhigan istaraatiijigan meel loo dhigay oo waxay ka socdaan tababar badan. Tababar badan baa loo talagalay oo ka mid ah tababarkan oo wuxuu loo sameynayaa dadkii sidii loo maamuli lahaa Sanduuqadan sepega.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada caasimadda ee Kampala ee dalkani Uganda, kana soo jeeda degaan ahaan beelaha ku nool degaanada Jubbooyinka, ayaa baaq u diray xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Jubbooyinka, ayagoo ka cabanaya habka wax qaybsiga maamulka Jubbooyinka iyo sida waxay u heleen. Xubnahan ayaa waxay isugu jireen odayaal, arday iyo ganacsato ku nool magaalada Kampala. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa xubnahaasi.
Waxaa laga hadlayaa maamulka Jubbaland oo laga magacaabay ee caasimadiisa Kismaayo tahay, in dadka isugu yimid halkan caawa oo beelweynta ka soo jeeda dhulkaas ah, deegaankana u leh meesha la dhihi jiray Jilib oo ah caasimadii labaad oo Jubbada Dhexe, xaramka Hoosungow, inay ka cabanayaan iyo Kismaayo, Jamaame, dadkaas guuda meesha jooga caawa inay ka cabanayaan cadaalad darrada ka dhacday iyo baarlamaanka sida loo qaybsaday, inaan cidda waxaan u qalmin la siiyey.
Waxaan baaq u dirayaa madaxda Jubbaland, waxaan u diray madaxda Jubbaland iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dhammaan. Waxaana leenahay sida ay noo qiimeeyaan, qiimo sharafta noo dhimeen iyo meelaha ay xaq naga siiyeen oo anakan ku qanacsaneen.
Wixii maamul ah oo Soomaaliya la dhisayo, haddii aan loo wada dhisin si siman, in aan Soomaaliya dhismaynin.
Jubbooyinka waa la degaa, qabaa'il baa dega oo u badan. Qabaa'ilka u badneedna waa lagu dulmiyey. Waxaa ku dulmiyey dad socdo. War adduunkan waa la kala tagay, adduunkan waa la kala tagay. Waxaa la isku xiraa dadka deegaanka ayaa wax laga warsadaa, dadka deegaanka u soo dhoweyso, waxba kuuma taraa kan berri kaa tegaayo.
Deegaanada marka laga soo bilaabo Kismaayo, Hosingo waxay u jirtaa 120 kilomitir. Kismaayo marka lagu yimaado Ceeldhiig meesha la yidhahdo Kismaayo waqooyigeeda weeye. Marka laga bilaabo Turdhe iyo Ceelmooge, Yaaqa Biyaayiri, Yaaqa Daawuud, Turdhe iyo Ceelmooge, Geesguud iyo Cadacado iyo Makaase iyo Jiire iyo dhulkaasoo dhan annagaa degnaa, alxamdulilah.
Hase ahaatee dadku deegaanka waa kuwa asalka ah ee nin walba siyaasiya ay tahay ama caqli dheer leh inuu ku fakero inuu ayaga raalli geliyo, xaqa ay ku leeyihiin maamulkana ka siiyo, si loo helo maamul iyo cadaalad iyo sinaan. Maamulka halkaa laga hirgelinaya uu noqdo maamul la jaan qaadi kara dowlad goboleedyada hadda dalka ka jira.
Waxaa la rabaa in la ogaado danta dadku waxay ku jirtaa danta dalka. Haddii dadka Jubbooyinka dega dantooda laga shaqayn waayo oo imaato faragelin shisheeye iyo dad aan ahayn reer Jubbaland, waxaa imaanaysa nidaamkii inuu isku dhexyaaco.
Beeshaas caawa halkan iskugu timid waxa ay u sheegaysaa dowladda federaalka iyo maamulka dhammaan ka jira gobollada in beeshu guud ahaan waxay taageersan tahay maamulada loo sameeyey waddanka, waanu taageersannahay guud ahaan.
Dowladda Jubbaland oo dowlad maamul goboleedka ah, madaxdeeda iyo salaadiinta degta eriyadaas iyo dadka aanu deegaanka wada leenahay oonu wada degno, intaba waxaan u sheegaynaa inay cadaalad darrada ka hortagaan. Aniga oo ku hadlaya magaca beesha.
Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.
Guddoomiyaha xisbiga Waddaniga ee Buuhoodle ayaa ka warbixiyey safar shaqo uu ku maray deegaano ka mida Buuhoodle. Warkan waxaa mar kale inoo haya waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Buuhoodle oo safarro shaqo ugu maqnaa deegaanadaasi gobolka Buuhoodle, islamarkaana u kuurgelayey dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xisbiga Waddani uu ka wado deegaanadaasi gobolka Buuhoodle, ayaa mar uu ku soo laabtay safarkiisa shaqo oo uu ku sugnaa magaalada Hargeysa lana hadlayay warbaahinta, waxa uu ka warbixiyey safaradiisaasi shaqo uu ku tegey gobollada bariga, gaar ahaana gobolka Buuhoodle.
Waxaan safar uga soo kici timay deegaanka Buuhoodle, deegaankaas oo aan odhan karo wuxuu ku astaysan yahay sanadkan maanta qaybta nabadgelyada iyo horumarka jamhuuriyaddan ku tallaabsatay. Waa deegaan keliya taa ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka hadhsanaa ee aanay gaadhin nidaamka xisbiyada badan, taas oo xisbiga Wadani uu noqday xisbigii keliya ta ahaa ee derbigaas jebiyey. Sidaad ula socotaana waxaanu gaadhnay deegaanka Buuhoodle, iyadoo arrin lama filaana ay bulshada reer Somaliland oo dhan ay ku noqotay, dadka qaarna ay rumaysan waayeenba. Sida runtii waa isbeddel iyo bislaan ummaddaasi ay u bislaatay inay horumarka deegaanka iyo guud ahaan mandaqadan ka qayb qaataan, iyadoo nidaamkaasina wax badan ay maanta kala duwanaansho oo kala duwanaansho fara badan uu jiro. Sida runtii haddii xisbiga Wadani maanta aanu rajada ballaadhan ka qabno inuu xukunka dalkan uu gacanta ku dhigo marka doorashada kadib, waxaan rajaynayaa isbeddel intaa ka ballaadhan inaanu ka geysan doono deegaankaas oo ay ragaadiyeen colaado iyo kala dir ummaddaas muddo badan lagu kala tuuray, oo ah wax horumara oo haba yaraatee ka jira ilaa maantadaa aan ka imid ee raadkaygu sii qoyan yahay aanay jirin. Sida runtii baaqaas aan u diraya maanta deegaankana waxa weeyaan inay horumarka iyo nidaamka maanta bilowga ah ay halkaa ka sii wadaan.
Geesta kalena Fu'aad Maxamed Mixile, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Buuhoodle, waxa uu ka hadlay muddo kordhinta.
Arrinta ku saabsan xagga muddo kordhinta ee golaha guurtidu walwaalayaan, waxaan leeyahay golaha guurtidu waa golihii ummaddan kala badbaadin jiray maalinta ay ugu daran tahay ee ugu xun tahay, waajibaadkooduna ahaa inay ummadda walaalaha ee reer Somaliland ee ku midoobay sistamka maanta aynu dalkan ku joogno maalinta ay cakiranto inay kala furtaan. Laakiin maanta waxay isku rogeen baan odhan karaa golihii guurtidu gole hadh iyo habeenba ku foogan inay dadka iyo dalka khilaaf kala dhex dhigaan. Waxaanu leenahay arrinta komishinka doorashooyinka la muddeeyey doorashada xilliga ay dhexayso doorashada madaxtooyada iyo ta baarlamaankaba.
Magaalada xarunta u ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey diyaarinta qorshaha labaad ee kobaca iyo isbeddelka 5ta sano ee soo socota. Wariyaheena Maxamed Xasan ayaa warkani Jigjiga nooga soo diray.
Sanadihii ugu dambeeyey ayaa deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka hirgelay horumar dhinacyo badan taabanaya, taasi oo keentay in haatan deegaanka uu si heer sare ah u diyaarsado qorshaha labaad ee kobaca iyo isbeddelka dhaqaale ee deegaanka 5ta sano ee soo socota. Waxaa macadka maaraynta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu soo gabagabeeyey diyaarinta qorshaha labaad ee deegaanka 5ta sano ee soo socota, iyadoo lasoo saaray zero draftiga amaba qoraal qabyeedka koowaad ee qorshahan. Gabagabadii barnaamijkan waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xubnihii diyaarinayay qorshahan uu ka socday xafiisyada heer deegaan. Mudane Jamaal Faarax Warmooge, wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay gabagabadii barnaamijkan, ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey xubnahani dadaalkii dheeraa ee ay u galeen diyaarinta qorshahan labaad ee 5ta sana ee kobaca iyo isbeddelka dhaqaale ee deegaanka.
Maanta Ilaahay mahadii waxaan ku guulaysanay inaynu zero draftigii u horreeyey ee qorsheyna strategic planka GTP2 aynu diyaarsanno oo maanta diyaar inoo yahay. Marka taas waxaa la rabaa inaynu shaqadiisu maanta halka kuma istaagaysa, way sii soconaysaa. Waxaa la rabaa qorshe aynu diyaarsanay hadda ka hor bulshadan kala soo tashanay bay ahayd, oo qorshahan wuxuu ku beys garaysnaa tashi ballaaran oo bulshada loo macnaha lala sameeyey iyo dhammaan cidahay khusayso. Marka next step wuxuu noqon doonaa qorshahan maanta aynu diyaarsanay ee zero draftiga aynu soo saaray inaynu bulshada u dhigno, u bandhigno, laga doodo, xafiis waliba uu soo jeediyo qorshahan uu diyaariyey oo si ballaaran macnaha qorshuhu ku loo lafaguray uu noqdo. Marka taas ilaa iyo intaynu ka dhammaystirayno waan wadi doonaa.
Waxaa sidoo kale gabagabadii ka hadlay mudane Cabdiraxmaan Axmed Mataan oo ah garwadeenka geedi socodka qorshaynta miisaaniyadda, qiimayntii dabagalka ee xafiiska maaliyadda ee heer deegaan.
Saad ogtihiinba, diyaarinta qorshahan istaraatiijiga ee GTP 2 wuxuu soo bilaabmay bishii Taasaas ee sanadkan 2007-da.
Marka muddada dhowrka bilood ee aan soo dhaafnay waxaa lagu jiray diyaarintiisa, kolba heer ayuu soo marayay. Markii horeyse waxaan sameynay inaan cabirno halkaan taagannahay hadda ama qorshihii hore ee 5ta sane ee deegaankeenu lahaa waxyaabaha ka qabsoomay inaan qiimeyno oo aan soo saarno indicator kasta meesha uu marayo, kaasoo baseline u ahaa qorshaha dambe aan diyaarinayno ee TTP 2-ga ee ka bilaabmay 2008 taariikhda Itoobiya ilaa 2012-ka tirsiga Itoobiya. Marka muddada dheer ee aad ku jirteen macadkan managementiga, runtii waxaad geliseen dadaal badan iyo ka go'naansho badan inaan helno dukumentigan haddaan gacanta ku haysano ee zero draftiga. Waad ku mahadsantihiin dadaalka badan aad geliseen ee aad isu jeedeen habeen iyo maalin aad ka shaqaynayseen, taasoo aynu ka wada shaqaynaynay dhammaanteen in la helo qorshe hufan oo istaraatiijiya oo wax ka bedelan nolosha bulshada xoolo-dhaqatada, xoolo-dhaqato beeraleyda ee deegaankeenna. Marka qorshe hufan la helo, qorshuhu sidiisaba waa road map oo waddadii la mari lahaa dhinaca horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suubanba.
Xubnahani oo ka kala socday waaxaha qorshaynta xafiisyada heer deegaan ayaa xafiis kasta waxa uu soo jeedinayay zero draftiga qorshahan ee uu uga adeegayo bulshada 5ta sano ee soo socota. Qaar ka mid ah xubnihii diyaarinayay qorshahan oo aynu waraysi la yeelanay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in deegaanka Soomaalida Itoobiya haatan uu diyaarsanayo qorshaha labaad ee 5ta sano ee soo socota, taana ay ka mid tahay guulaha horumarka ee deegaanka uu gaadhay sannadihii ugu dambeeyey. Tallaabada xigtay ee qorshahan 5ta sane ee soconaya 2008 ilaa 2012-ka tirsiga dalka ayaa waxaa loo soo bandhigayaa bulshada iyadoo laga doodayo, xafiis welibana uu soo bandhigayo qorshaha uu diyaariyey. Barnaamijkani lagu soo gabagabeynayay diyaarinta qorshaha 5ta sano oo ay soo xaadireen 86 xubnood oo ka kala socday xafiisyada heer deegaan oo socday muddo 20 cisho ayaa waxaa ka soo baxay inta uu socday qorshayaal muhiim ah oo dardargelinaya diyaarinta qorshaha 5ta sano ee kobaca iyo isbeddelka dhaqaale ee deegaanka.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warbixiyey shirkii looga hadlayay maalgelinta magaalooyinka Afrika ee lagu soo gabagabeeyey waddanka Angola. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkani Nairobi nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Imaan Nuur Iikar oo TV-ga Universal kula hadlay magaalada Nairobi xilli uu ka soo laabtay dalka Angola ayaa ka warbixiyey shir looga hadlayay maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee magaalooyinka waaweyn ee ku yaala qaaradda Afrika, kaasi oo dhowaan lagu qabtay magaalada Luwande ee caasimadda dalka Angola. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in shirkaasi looga hadlay arrimo badan oo muhiim u ah maalgelinta caasimadaha qaaradda Afrika.
Waxyaabaha aan kasoo faa'iidaysanana waxaa ka mid ahayd un marka laga reebo fursadda nala siiyey oo kasoo qaybgalkeena ahaa xowliga ay magaaladaasi ku socoto, magaalo oo aan annaga ku saacidnay waddan xilligii oo gobonimo doonka ay ahayn oo aan gacan weyn siinay iyo maanta meesha ay marayeen, khaasatan waxyaabaha oo runtii aan aniga aan isirina waana laga baran karaa waa guryeynta. Barnaamijka barnaamij aada u xowli weyn ku socdo marka laga reebo wadooyinka iyo ayaa waxaa jiro bini aadanka hoygiisa in aad looga fakero, oo runtiina annaga aan jecelnahay laftirkeena in qof walba oo Soomaaliya inuu helo hoy oo sharaf leh uu ku hoydo.
Dhinaca kale, Imaan Nuur Iikar, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in haatan ay wadaan qorshooyin lagu xoojinayo sidii waxbarasho bilaash loo siin lahaa carruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ah ee ku nool caasimadda Muqdisho.
Qoyska oo aan awoodin cunugooda inay iskool ay u diraan, ma la heli karaa qof kale oo Soomaali ah oo dhaamo in uu qarashkaas iskuulka uu ka bixiyo? Runtiina jawaabaad ilaa ay hadda oo waxaa jiro oo ka baxsan runtii maamulka gobolka iyo dowladda ka baxsan, laakiin shicibka inay iyaga istaageeraan marka hore in loo tilmaamo bal idinka intiina kiina roon, maadaama dowladdii aysan weli soo xoogeysanin oo weli amni darro ay jirto, weli nidaamkii uu mataqaanaa isqabqabsi badanna uu jiro, maamul dhisid in lagu mashquulsan yahay, laakiin waqtigana inuu socdo in la dareemo ciyaalkaasi. Marka bal sponsorship ma la heli karaa maanta? Tan hadda iigu weyn ani oo aan jeclahay inaan arko waxay noqonaysaa in si toos ah waalidiinta aan awoodin inay helaan dad toos gacan u siiya. Barnaamijkaasina waa noo bilowday runtii.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Odayaal iyo aqoon-yahano maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay qorsheynayso In dhul ay leeyihiin dad shacaba ay dejiso dad barakacayaala. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkan inoo eegaya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa waxay kaga cabanayeen qorshe ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dejinayso dad barakacayaal ah dhulal ay leeyihiin dad shacab ah oo ku yaala duuleedka waqooyi bari ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a odayaasha goobta ka hadlay ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in dhul shacab uu leeyahay ay doonayso in ay dejiso dad barakacayaal ah, islamarkaana arrintaasi ay si aada uga soo horjeedaan.
Lama arag nin gurigiisa iyo laga kacsha nin la dejihaayo. Waa taariikh nagu cusub, waa mid hadda noo kooba, waa mid hadda curatay, waa waxaanan la qaadi karin. Waxaan leenahay haddii ay arrinta noocaasa ay madaxda sare ka timiday, federaalka hadday u qoran tahay iyo dastuurka, dib ha loo akhriyo.
Anaan unaan oggolayn ka nasiib ka nasaar ma ogolin ununku. Waa degannahay meesha. Waxaan leenahay saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladda qaybaheera. Waxaan nahay dad nabadeed, Soomaaliduna ku taqaano. Waxaan rabnaa inayna heerkay nabadda laga weyhaaya la arko. Nabadda waxaa laga weyhaa qof meel degay, qoftii dad kor dejaysa.
Dhulkaas dee waraaqdan ku qoran wuxuu noqonaa dhul la degan yahay oo qofu leedahay oo dukumiidda leh inuu ku darsamo ayuu dhex galay noqonaysaa.
Muxuyidiin Xasan Afrax oo ka mid a ururada bulshada rayidka ah oo goobta hadal ka jeediya ayaa xusay in qorshaha dowladda ay ku doonayso in dadka barakacayaasha ay ku dejiso dhulalkan shacabka ay leeyihiin ay tahay warqad ka soo baxday, sida uu yidhi, guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana dadka deegaankaasi aysan raalli ka ahayn arrimaha la doonaya in lagu dejiyo dhulalkooda dad barakacayaal ah.
Oo dadkaa faraha badan isugu yimideen wuxuu ku saabsanaay dad cabanaya oo degan deegaankan la yidhahdo Banaadir, dad degan dhulkan wuxuu ku yaallaa duleedka magaaladan Muqdisho. Waxa waaye meeshii la dhihi jiray Geetimarka, xero yaraa ku tiro leeyihiin xoogga dalka Soomaaliya, militarigu ay lahaayeen. Dan guud waaye, dowladdu militari waa degsan kartaa, qaxooti waa dejin kartaa, walax kalena waa degsan kartaa hadday rabto, laakiin dhulka ku xeeran dadaa iska leh. Waxaan haynaa warqadii uu soo qoray guddoomiyaha baarlamaanka, qaxootiga ha la dejiyo. Intaa la dejiyaa mama ka yimid la dejiyaa mise cid gurigeer.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay hay-adaha kala duwan ee caalamka inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Degmada Baraawe waxa ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, waana degmadii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya la wareegto. Muddooyinkii dambe waxaa istaagay howlgalladii ka soconaya dhulka gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Haddaba guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi oo aan waraysi gaara kula yeelanay degmada Afgooye ayaa sheegay sababaha uu hakadka ugu yimid howlgalladii ka soconayay Shabeellaha Hoose.
Saddex qodob ayaa maxaan ku howlgalladii u hakadeen. Saddexda qodob waxay kow horta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cafis u fidiyey, maadaama dowladdii dhexe nimankii khawaarijta argagixisada, nimanka maskaxdooda qalbigooda la xado dhallinyaradeena Soomaaliyeed, cafis madaxweynihii fidiyey. Haddee ninka soo baxaayo waa inuu gargaarsadaayo, ayagana haddee nin soo baxsanayo ayaga laftigood maxaan ku raha dareenkaas waa qabaano, intaasay dileen, intaasay qabteen oo hadda maqan. Saa laleeyahay annaga waxaan u joojinay marka dhallinyaradaas birta lala gaalino jaaniskan inay ka faa'iidaysto madaxweynaha bixiyey dhowr jeer. Saa la iligeeda marka howlgallada qodobka koowaad way horta aan u hakinay. Qodobka labaadna maxaan ku rahay xilligii kala guurkii macnaha dowladdii hore riditaankeedii ayaa xoogaa maxaan ku rahday hadda meesha wasiir gaashaandhig iyo abaanduliyaal maxaan ku rahday wixii isku xiran hadday iyo AMISOMta Israakiil macnaha xoogaa maxaan ku rahday waxbaa si ah. Marka saa la leeyahay qodobka saddexaad waxay maxaan ku rahdaa in istaraatiijiyada macnaha roobkii haddana soo dhexgalay, marka roobkii guga, marka waxaan rabnaa howlgalladii ma istaageen, waa soconayaan.
Waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose waxaa xilligani ka jira daadadka iyo dhiiqooyinka, waxaana ka da'aya roobabka guga. Cabduqaadir Siidi oo ugu baaqay hay-adaha caalamka inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo dayactirka waddooyinka Shabeellaha Hoose.
Hadda waxaan ku soo maray macnaha jidka sida maxaan ku yidhahdaa Eril iyo Robow iyo maxaan ku yidhahdaa Bunqab iyo Ababaay iyo Iyo Wareer Malay iyo macnaha jidkii oo dhanba maxaan ku irahdaa deexda iyo maxaan ku irahdaa iyo biyihii beeraha ka imaaday, kuwii buuraha ka imaaday deexda ayaa maxaan ku irahdaa jidkii gooyey. Baabuurtii waa ku wada jirtaa ganacsata. Intana meesha haddaad aragto waa yaabaysaa. Meeshaan maxaan ku irahdaa lambar 60 iyo keli caafimaad iyo macnaha ilaa iyo maxaan ku irahdaa meeshaan Ceelwareegow iyo jid ma jiro ilaa aad ka imaadid Afgooye, jid ma jiro. Marka waxaan codsanaynaa, caalamkan ka codsanaynaa, kaari iyo nin qori wato waa noo soo dirteen walaalaheen, waana xuraysan nimanka argixisada khawaarijta waa naga xuraysan, laakiin hantidii loogu talagalay aawo oo dadka lagu fangarayn lahaa.
Ugu dambayntii, barasaabka Shabeellaha Hoose ayaan wax ka weydiinay xurgufta u dhexaysa gobolka Banaadir iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Gobolka Shabeellada Hoose cadow kuma aha gobolka Banaadir, gobolka Banaadirna cadow kuma aha gobolka Shabeellada Hoose. Marka xaduudka iyo waxaan maxaan ku irahdaa waa wax annaga noo yaalla. Kolleytaba labada gobortoora iska arki doona, barasaabka gobolka Banaadir, duqa magaalada, saaxiibkay Xasan Xuseen Mungaab, Jenaraal Xasan Mungaab, iyo aniga iyo maamulkayga iyo maamulkiisa. Kolleyta maxaa arrintaas si deg deg aan u xallin doonaa insha Allah. Wax la isku qabanaya ma jira, xaduudku waa cad yahay, waa wax la yaqaano, wax hadda qarsoon maaha. Dowladdii Maxamed Siyaad maxaa ku rahaa dhagaxay dhigtay yaalla.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose.
Isla wararkaasi Buuhoodle ayaanu ku guda jirnaa. Guddoomiyihii degmada Buuhoodle ayaa shir jaraa'ida uu maanta ku qabtay magaaladaasi waxa uu ku sheegay inuu si rasmi a isaga casilay xilkii uu hayay maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan qaybtii uu u qaabilsanaa magaaladaasi Buuhoodle. Axmed Maxamed Nadiif ayaa warkani halkaasi nooga soo diray.
Guddoomiyihii degmada Buuhoodle ugu magacawnaa maamulka Puntland, Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Buuhoodle waxa uu ku dhawaaqay in iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee degmada Buuhoodle ee ugu magacawnaa maamulka Puntland. Yuusuf Maxamed Xasan oo warbaahinta ay wax ka weydiisay waxaa sababay iscasilaadiisa ayaa ku sababeeyey in maamulka Puntland uu ku guuldaraysay in wax horumara uu ka sameeyo deegaanka gobolka Cayn, isagoo soo hadal qaaday inay jiraan mashaariic dhowra oo ugu muhiimsaneed waddada halbowlaha u ah magaalada Buuhoodle oo maamulka Puntland uu dhagax dhigay, islamarkaana ilaa yimi ka aanay jirin wax laga qabtay.
4-tii bishii shanaad 2015-ka waxaan iska casilay xilkii aanu hayay maamul goboleedka Puntland. Ballantayadu waxay ahayd in arrimo horumareed oo development la sameeyo. Waa ku guul daraysanay haddaan nahay maamulka Puntland in aanu qabanno wax horumar ah. Waxaanu sameynay oo dhagax dhignay waddada weyn ee wadnaha January 13-keedii. Today waa May 4-teedii, waxba kama hayno. Qandala iyo Xaafuun iyo ka soo dhistay iyo Isku Shuban ayay ka soo dhistay. Haddii Buuhoodle u jirto 300 oo kilomitir, waay maxay ka soo dhisi weyday? Guul daraystay dowladdaasi, guul daraysatay. Waa kala hadalnay, waa kala hadalnay. Waxaa iskaga khaldan arrimaha shicibka iyo arrimaha dowladnimada. Marka anigu dadweynaha shicibka reer Buuhoodle waxaan ugu baaqayaa, haddii Puntland waxay tidhi Puntland way isku tashatay, hadalkaasi waa hadal weyn. Marka la leeyahay Puntland way isku tashato, haddii waa inta Puntland ah, ma aha inta kale. Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma jirto. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle isku tashada. Ma aha in marba qof iyo dee arrimo kale oo dadku u arko. Waxa weye reer Buuhoodle iyo degmada Buuhoodle waxaan isku casilay, nin ragana waa ogyahay, naxsna loo sheegi maayo. Wax maamul oo halkan waxaa jirta, maamulku haykal buu leeyahay marka degmo la dhisayo. Marka mushkiladda jirta waxaa weeye maamulku waxaa laga soo dhisaa hoos, waa la wadaa. Waxaa jirta iminka degmadu guddoomiye ku-xigeen ma laha, ma laha xogayaha dowladda hoose, ma laha xisaabiye, ma laha khasnaji, ma laha xafiis. Sidee buu qof u shaqayn karaya?
Guddoomiyaha maanta iscasile ayaa waxaa xilka uga horreeyey guddoomiyihii hore ee degmada Buuhoodle, Cumar Mahadi, kaasoo isaguna hadda ka hor iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee degmada Buuhoodle ee Puntland ugu magacawnaa. Axmed Maxamed Nadiif, Universal TV, Buuhoodle.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Caamey oo ka soo kici timay magaalada Garowe ayaa saaka soo gaaray magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa intuu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo kormeeray xarumaha dowladda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga oo ay saameeyeen roobab mahiigaan oo maalmihii la soo dhaafay da'ayay.
Kormeerka kadib, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa kulan deg deg ah la yeeshay maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo guddiga wax ka qabashada saameynta ay reebeen roobabkii da'ay. Injineer Burgal oo ka mid ah guddigii loo xilsaaray wax ka qabashada saameyntii ay roobabku reebeen ayaa sheegay in roobka da'ay kuwa la mid ah ay ugu dambeysay gobolka Mudug 1997-dii.
Waxaan isleeyahay roobkii ugu dambeeyo kanoo kale ahaa wuxuu da'ay 1997-dii. Intii ka dambeysay roobabku iska caadi bay ahaayeen, laakiin hadda waxaa da'ay roob aad u laxaad leh.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa ka warbixiyey qodobo ka soo baxay kulan ay la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Waxaa laysla qaatay laba qodob. Bisha soo socoto, bishan hadda aan ku jiro May oo dhan, in laysugu daro wixii la jeexi karo oo meel biyodhacle loo gudbin karo iyo wixii la jiidi karo. Ilaa waxaa suurado xilliga guga roobkii 10-ka casho, 15-ka casho di'i jiray inuu ina ku bilowdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in magaalada Gaalkacyo ay ka taagan tahay xaalad u baahan in deg deg wax looga qabto.
Waxa weeyaan saddex arrimood oo meesha ka taagan, saddexdaba gurmad degdega ayay u baahan tahay. Aanu sheegaya waa one, waxaa laga yaabaa ta ugu horreysa waa caafimaadka, oo lagaba yaabo marxaladdan aan soo arkay inay sababto shuban biyood ama cholera, bahasha la yidhaahda malaria ama kaneeco. Dadka dakhligiisii iyo jeebkiisii iyo ganacsigiisii iyo xitaa isugudubkii la isu gudbayey intuba waa adkaata. Nasiib darro waxaa ah in dhakhtarka samaynaya qalliinka si uu waddada u maro dhagxan la iskor saarsaaray.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa digniin u diray hay'ado la sheegay inay ka howlgalaan magaalada Gaalkacyo oo laga maamulo koonfurta dalka Soomaaliya.
Runtiina waxyaaba aanan filayn baaba igaga soo baxayo ooja oo kale. Waxay igu yidhaahdeen waxaa laga xukumaa Gaalkacayo koonfur, mana dareensana in koonfur laga xukmi karo Gaalkacyo. Gaalkacyo waa Puntland, Puntland baana xukunta, hadday oojo tahay iyo hadday tahay hay'adaha kale ama international agencieska kaleba. Ninkii aan rabin inuu halkan yimaado oo ka shaqeeya isagoo Puntland sheeganaya, waxay la tahay wuu iska bixi doonaa. Wax nooga yimaada koonfurtana awalba maanaan arag.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa intaas kadib u ambabaxay magaalada Kismaayo, halkaas oo la filayo inay uga qayb galaan munaasabad lagu caleemo saarayo baarlamaanka maamulka Jubbaland. Saciid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Dhinaca kale, gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay kulanka isku aadinta kooxaha kubadda cagta ee dhallinyarada ka soo jeeda bariga qaaradda Afrika ee ku nool waddanka Maraykanka, waxaana ka qaybgalayaasha kulankan ay sheegeen in arrintan ay qayb weyn ka qaadanayso isdhexgalka bulshada. Wariye Deeq Darajo ayaa warkan inooga soo diray Minneapolis.
Munaasabadani oo lagu horumarinayay maanka fiyow ee dhalinta ka timid East Africa, gaar ahaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka ee degan magaalooyinka mataanaha ee ku yaala gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay. Waxaana la sameeyey isku aadka 16 kooxood, kuwaasi oo marka uu tartanka dhammaado la guddoonsiin doono agab isboortis, islamarkaana laga dhex xulan doono hal koox, kuwaasi oo aadi doona magaalada Amsterdam ee wadanka Holland. Taasi ayaa dhalinyarada ku abuurtay diilo iyo farxad gaar ah. Waxaana barnaamijkan soo qaban qaabisay iskuna soo dabariday Hani Haybe oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadani, waxayna wareysi gaara ay siisay TV Universal kaga warbixisay muhiimadda munaasabadani.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa caawa inaan u sameyno dhalinyarada youthka ah oo aan rangareyno ah Street Soccer Twin Cities, oo aan u sameynayno fundraising ay ku aadaaneen Europe, Amsterdam, insha Allah summerka soo socda September. Tiimamku waxay ka kooban yihiin 16 teams, 16 team. Group kastana waxa waaye waa four teams waaye oo each group ku jira. Marka haddii qofkii win gara ee camal knock out stage way u gudbayaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dhallinyaradii ka qayb gashay, waxaana ka mid ahaa Liibaan Aadan iyo qaar kale oo ka socday jaaliyadda Oromo ee dalka Itoobiya.
Ilmihii baa iskoolasha ka baxa, qaar baa ciyaar suuqiin noqda, qaar baa waxa la xiraa, qaarna way dhintaan. So what you guys have to know is kubadda wax xun maaha, meel fiican bayna keenaysaa. It will help you stay away from gang violence, stay away from corruption and all the bad things. If you guys kubadda haddaa ciyaartiin, iskoolkiina dhigatiin, wax fiican la sameeyo, meel fiican baa gaaraysiin. Laakiin maanta dhan surwaalka haddaad dabada ka ridatiin, dhahdeen "What's up, man?" meel fiican lama gaarayo. Taasina ogaatiin waaye. Midda kale waxaan nii sheegayaa, dadka xun ka fogaada, dadka fiican la xiriira.
As she mentioned, our youth programs, our youth kids are traveling to overseas this This coming August to.
Magaalada Booramana waxaa lagu soo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta oo ay ka qayb galeen kooxaha kala duwan ee jaamacadaha waxbarashada, waxaana gabagabada tartankaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada. Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkani Boorame naga soo diray.
Tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya kuliyadaha jaamacadda Eelo oo muddooyinkii ugu dambeeyey si habsami looga socday garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Munaasabadda xidhitaanka koobka ayaa waxaa kasoo qayb galay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Eelo, bahda ciyaaraha ee magaalada Boorama. Tartan ciyaareedkani ayaa ahaa miduu soo qabanqaabiyey ururka midowda ardayda jaamacadda Eelo, waxaana ciyaartii kama dambaysteed iskugu soo baxay kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada kuliyadaha injineerinka iyo dibloma ICT, waxaana ay guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay dibloma ICT. Furitaankii ciyaartan ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay hadaladoodii.
Noo suurageliyey in si habsami leh, wanaag leh, nabdoon, nimcaysan inay inoogu soo gabagabooto ciyaartan. Marka labaad, waxaan jecelahay iyagana inaan u hambalyeeyo kooxdii koobka qaaday, kooxdii koobka qaaday.
Isboortigani uu soo socday ama ciyaarahan ay soo socdeen waqti dheer ay soo socdeen. Maantana waxaa insha Allah magaranaysaa ku loolamaya engineering oo ah sophomore iyo junior oo la isku daray, iyo waxaa kaloo ku loolamaya project IT-ga, DIT-ga oo iyaguna magaranaysaa project managementiga oo iyaguna magaranaysaa ku loolamaya, oo labada qaybood ee maanta finalkii jooga weeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ay ciyaarta u socoto hadda. Waxa ay hadda taagan tahay, waxay ku dhowdahay waqtigii magaranaysaa.
Dabcan annaga ka wasaarad ahaan waxaa nooga iftiimaya tartan walba oo la qabtay jaamacaduhu qabtaan ama iskuulladu ama dugsiyada sare in aan ka dhex eegano dhalinyaro akhlaaq leh oo farsamadii ciyaareedna garanaysa. Taa uun ma aha keliya ee waxa weeyaan annaga laftigeeda inaan ka qayb qaadano u diyaarinta garoonka.
Waxaa kusoo tartamay, siday noo sheegeen madaxdu, ilaa 12 faculty baa kusoo tartamay. Maanta waxaanu daawanay labada qaybood ugu dambeeyay kala qaadiya koobka. Waxay maahmaad waxay tahay alcaqlu saliim fi jismi saliim. Runaantii dad caafimaad qaba oo fayadhowrsan oo aan balwad lahayn oo aan akhlaaq xumo lahayn.
Waxaan marka hore ku mahadinaya Ilaahay suurtageliyey hawl kastoo qabanay. Waxaan marka labaad mahadnaqayaa dhammaan maamulka jaamacadda iyo ardayda iyo guddida jaamacadda oo si ballaaran uga qayb qaatay howlihii aan qabanaynay. Waxaan sidoo kale aad mahad gaar ah u gudbinayaa guddoomiyaha jaamacadda, Professor Khadar Cabdi Khayre, oo runtii si hagar la'aan ah uga qayb qaatay howlaha jaamacadda oo dhan.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Markana wararka dibadda. Ciidamada waddanka Nigeria ayaa howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen deegaano ka mid a waddankaasi waxa ay ku soo badbaadiyeen ku dhowaad 700 oo qof oo ka mid ahaa dadkii ay hore u afduubteen dagaalyahanada Boko Haram.
Qaar ka mid ah dadka ay ciidamada dalka Nigeria kula wareegeen howlgalka ciidan ayaa warbaahinta u sheegay inay ku noolaayeen nolol adag ayna qarka u saarnaayeen in la dilo. Dadka ay ciidamada Nigeria kula soo wareegeen howlgalka ciidan ayaa u badan haween iyo carruur lagu hayay xerooyin ku yaala dhulka hawdka ah ee lagu magacaabo Sambisa ee ku yaal waqooyiga dalka Nigeria. Dadka lagala soo wareegay ciidamada ururka Boko Haram ayaa maalinimadii Axadda la geeyey xerooyin ku yaala bariga magaalada Yola si loo daweeyo kuwa dhaawac ah loona siiyo wax ay cunaan. Asabe Umaru oo ka mid ahaa dadkii ay la soo wareegeen ciidamada dalka Nigeria ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta wuxuu in intii ay gacanta ugu jireen ururka Boko Haram aanan loo ogolaanin inay suuliga isticmaalaan keligood, balse ay raaci jireen ciidamada ururka Boko Haram si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa qof waliba. Wuxuuna Asabe Umaru intaasi ku daray dhammaan dadka lagu hayay hal goob ayna adkayd nolosha ay ku noolaayeen. Shaqaalaha caafimaadka ee dalka Nigeria ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka lagala soo wareegay ururka Boko Haram ay la ildaran yihiin nafaqo xumi iyo cudurrada faafa oo qaar ka mid ah bukaanku ay halis ugu jirto noloshooda. Haweeney lagu magacaabo Cecilia Abel ayaa warbaahinta u sheegtay in ninkeedii iyo wiil ay dhashay ay dileen ciidamada ururka Boko Haram ayna ku dileen horteeda. Waxayna Cecilia ay sheegtay in iyada iyo 8 carruur ah ay dhashay lagu hayay xerooyinka ku yaal dhulka hawdka ah ee lagu magacaabo Sambisa oo ku yaal waqooyiga dalka Nigeria. Maxamed Amiin Suleymaan Oo ka mid ah dhakhaatiirta waaxaha gargaarka degdega ah ee dalka Nigeria ayaa sheegay in tiro gaaraysa 19 qof loo qaaday cisbitaalka, iyaga oo ku suganaa xaalad halis ah, ayna u baahnaayeen daryeel caafimaad oo gaar ah. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ururka Boko Haram uu afduubay tiro gaaraysa 2000 oo qof tan iyo bilowgii sanadkii 2014-kii, waxayna sheegeen in tirada ugu badan ee dadka la afduubay ay yihiin haween iyo caruur. Waxa ay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ay intaasi ku dareen in dadka ay afduubteen ururka Boko Haram ay yihiin kuwa loo isticmaalo shaqooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin in ay kariyaan cuntada ciidamada Boko Haram ay cunaan, halka qaarkoodna loo geysto falal kufsi ah. Dadka ay la wareegeen ciidamada dalka Nigeria oo ay tiradooda ku dhowdahay 700 ayaa waxaa ku jiray, waxaanan ku jirin 200 oo gabdhood oo ay horay u afduubteen ciidamada ururka Boko Haram muddo iminka laga joogo sanad.
Guud ahaan waa nagintaa, daawadayaal, warkii caalamka. Tani intaan warkan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaan dhammaanteenba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.